Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Saxardiid, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco, ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey xusbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ka gobolka Togdheer. Maanta waxaan leeyahay qoryaha Wadani looguma baahna mucaaradnimo. Waxaan arki jirnay mucaaradnimo wax dhistee, iyay noqon mucaaradnimadiinu mucaaradnimo wax dumisa. Maanta nabadgelyada aynu ku noolnahay looma baahna ay dadka kiciyaan. Waxaynu arkaynay maalmihii dambe mas-uuliyiin xusbiga Wadani ka mid ah oo heer qaran iyo heer gobolba iskugu jira oo gobolka Togdheer u yimi sigay qalalaaso geliyaan nabadgelyada gobolka. Mid laga yeerayaa ma aha. Marka waxaan leeyahay qolyaha Wadani ha ka waantoobaan waxaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.